Waannu idin soo dhowaynaynaa, taageeradiina waannu la garab taagannay xisbiga, hiil iyo hooba waannu la garab taagannay. Xukuumadda uu hoggaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina runtii wax badan bay ka qabatay gobolkan Saraar, iyana abaalkeeda dee waannu idiin miisi doonnaa, hadhubkaannu idinku shubi doonnaa haddii Ilaahayno maalinta ay timaaddo. Waannu idiin buuxin doonnaa hadhuubka, hadhuubka waannu idiin buuxin doonnaa. Dadweynaha reer gobolka Saraarna waxaan leeyahay, ku soo ururinaya hadalkayga, waar intii iminka Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaaminayey, ictiraafkii Somaliland wuxuu saaran yahay, maxay toy, 99% waa waxa weeye waa guul buu taagan yahay.
Waxa weeye halkan maanta waxaa la iskugu yimi soo dhoweynta xisbiga Kulmiye, soo dhoweynta xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga xisbiyada. Annagoo haddaanu nahay degmooyinka, guddoomiyaha, isku duwayaasha, maamulka gobolka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, waayeelka, dhammaan waxaanu diyaar u nahay oo soo dhowaynaynaa oo gabco furan ku soo dhowaynaynaa iyo ubax iyo wafdiga ka socda xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, ku soo dhowaada gobolkiinnii. Waxa weeye gobolkii dhammaan, waxa weeye 99% waa Kulmiye gobolka dadka ku nool. Ha noolaado Kulmiye, Kulmiye ha noolaado.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, saddexda golo qaran, Golaha Guurtida iyo golaha wakiilada iyo golaha wasiirada. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan meel kastoo ay joogaanba. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa madaxda xisbiga Kulmiye ee halkan inoogu timi ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynayaa wafdidaa uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad baan mar walba soo dhoweynayaa. Kolley annagu reer Oog baan nahayoo haddeer mar saaka ayaa naloo soo sheegay, baabuurtii baana soo qaadi waday. Iminka inta halkan joogta dibadda kululka magaranaysa soo geli waday baa ka badan inta halkan fadhida. Dadweynaha ku nool gobolka Saraar gebi ahaantoodubana waxa weeye Kulmiye, Kulmiye. Waddo kasta iyo dariiq kasta oo loo marana waxaanu soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye. Taageerada aanu haynaana waxa weeyaan dee sidii ay ahaan jirtay unbay noqonaysaa. Waxaa naga fishaan wixii hore aa nooga arki jirteen oo aanu sii laba jibaarnay.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horreyn aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Saraar. Sidii gobonimadu ahaan jirtay dee waynaga madaxdeennii aynu jeclayn ee maxaa leedahay xisbiga iyo xukuumaddaba, waynagaa waxaan ku idhi soo dhoweynay xilli kulul oo aad ogtihiin xaaladda iyo waxaan ku idhi qadala'aanta iyo waxa jira wayn ognahay. Marka waynagaa xilligaa kulul soo dhoweynay. Aad iyo aad waa shucuurtii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo qiimihii lagu yaqaanay gobolkan Saraar. Waqtiga oo aad isaga gaaban, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye wayn ognahay ilaa iyo xilligii la aasaasay ilaa xilligan in waxaan kudhi gobolkan aan marna lagaga guulaysan. Gobolkani weligiiba wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye, wayna ogeyn, duniduna markhaati bay ka ahayd, inta shaashadaha ka daawanaysa iyo inta halkan joogta intuba way og tahay. Marka Ilaahayna waa og yahay, Kulmiyana waa og yahay, xukuumadduna waa og tahay. Marka sharafta iyo gobonnimada aynu gacmaha isqabsanno. Hadalku waa gaaban yahay, aynu gacmaha isqabsanno sida aynu maanta cid maanta gobolkan Saraar ka maqani ayna jirin ee cuqaal, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyaro, businessmano halkan la wada joogo. Tabtaasayno ballan aynu gacmaha isku haysanno oo waxaan ku uhi guusha soo socotana aynu qayb ka noqonno haddii Ilaahay idhaahdo.
Rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Haweenka, dhalinyarada, odayaasha, cuqaalada iyo xisbiga golaha xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Kulmiye, guddoomiyaha labaad iyo guddoomiyaha saddexaad iyo dhammaan dhalinyarta la socota iyo dhammaantood waxaan ku salaamayaa, iyo bahda saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xusbiga Kulmiya ha noolaado, ha noolaado xusbiga Kulmiya, ha noolaado. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay gobolka Saraar codkii ugu badnaa. Muuse Biixi Cabdi markii loo codeynayey wuxuu ka helay cod badan buu ka helay, waana dhammaan gobolka Saraar waa waxa weeye waa xisbiga Kulmiye, waanay taageersan yihiin. Daqiiqado yar gudahood ayay ku soo baxeen, xisbiga ugu soo baxeen. Hadday saacado iyo wakti hore loo soo sheegi lahaa, wakti waxay iman lahaayeen iyagoo intan ka fara badan, waxaanan u bixi lahayn garoomada ayaan u bixi lahayn oo hoteelka way ka badan lahayn dadku. Waxaana dhammaan waxaynu leenahay guddoomiyayaal ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad baanu dooranaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Waxaannu si sharaf leh iyo waxa weeye si farxada u soo dhowaynaynaa madaxdan qaaliga ah ee hoggaanka xisbiga Kulmiya. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada gobolka Saraar, gamco furan ku soo dhowaada. Farxad bay noo tahay inaad noo timaadaan. Ku soo dhowaada dhammaantiin ee uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere. Ku soo dhowaada dhammaantiin gobolka Saraar. Soo dhoweyntaa kolley dadka hadlaya waa fara badan yihiin, wakhtiguna waa iska gaaban yahay. Waxaan u sheegaynaa, u caddaynaynaa dhammaan madaxda, waxaanu u caddaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay gobolka Saraar codkii laga doortay, maanta waxaanu caddaynaynaa in cod kii laga doortay mid leeg uu ugu darsamayo, sababo la xidhiidha waxqabadka uu gobolka ka fuliyey. Sidaa daraaddeed dhammaan gobolka Saraar waa Kulmiye. Waar soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin? Intaa waxaa ku darayaa maayirka degmada Caynabo oo ah xildhibaanada ka soo baxay gobolka Saraar. Waxa weeye xildhibaankii noogu sarreeyey oo xanuun kaga gaabsaday xafladdan, isoo faray farriin inaan madaxdan ku salaamo, isagana farriintaa waa iga goobaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa halkan markhaati aynu ka nahay in gobolka Saraar yahay Kulmiye. Sidaas baa Kulmiye gobolka Saraar ku yahay, degmooyin ilaa heer gobol ilaa heer degmo, dhammaan gobolka Saraar waxa weeye wada Kulmiye. Taageerayaashana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Kulmiyaynu nahay, waana aad iyo aadna idinka mahad celinayaa sidiina u soo dhaweyseen wafdiga, waanad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolkan Saraar anigoo ku hadlaya guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Saraar xisbiga Kulmiye, anigoo ku hadlaya, insha Allah waxaan ku hadlayaa gobolka Saraar. Waad aragtaan haween, maxay tahay, dhallinyaro, cuqaal, waxgarad, cid kasta oo gobolkan Saraar ku nool oo meel kasta joogta horta waa Kulmiye. Kulmiye caddaaday baanu nahay, Kulmiye caddaaday baanu nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna annagu haddaanu nahay gobolka Saraar, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ugu celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanu maxay tahay ugu celinaynaa, waanu taageeraynaa, waanu taageersannahay, waanu addeecaynaa. Hali nagama maqna, hali nagama maqna. Wixii indha arkaan baylka gooyaan, waa aragtaan. Carruurii qadadii umaanu karin, meel kale maanu qabanin. Dee in yar baa laydinku yeedha, waanu ka xunnahay. Mar dhoweyd ayaana la yidhi xisbigii ayaa soo socda. Markaa aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaa. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii Saraar.
Salaan kadibna soo dhowaada sidii horeba laydinku soo dhoweeyey. Intaa kadib hadal badan dee kolle odhan maayo. Anigu dee caaqil baan hayoo siyaasi miihi. Warbixinna waxaa noo ah Gobolka Sare waa nabadgelyo buuxda. Qodobka labaadna, Ilaahay abaartii waa naga soo jebiyey. Wax warwara oo xagga abaarta naga hayaana maanta ma jira haddaanu gobolka Saraarnahay. Intaasina waa warbixinta guud. Haddaanu caaqiladan annagu dee siyaasi ma yihiine, warbixintu baanu ka hadlaynaa. Wixii kale raacsan xusbigu dee isagaa noo sheegi, isagaa wax naga odhan, isagaa nagala ballami, isagaa nagala dardaarmi, isagaa nagala xidhiidhi. Dee annaga shaqadayadu waa annaguna dee xukuumadda, annaga dee barasaabkana xukuma. Haddaanu cuqaashnahay, barasaabkana xukuma. Mar haddii dee barasaabkuna xukumo oo aanu cuqaashinahay oo dadka wakiil ka nahay, annagu mar walba waxaanu u taagannahay xusbigii dalka haya.
Ku soo dhoweynaynaa gobolkii Saraar. Anigoo ku hadlaya afkii cuqaasha gobolkan Saraar, waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada baanu idin leenahay. Gacmo furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa awalan. Intaa ka bacdi, dee kolley waayeelkii iga horreeyey hadalkii dee hore u dhameeyey. Gobolkan warin dhaadhaama hadday hore ahayd haddii iyo hadday iminka ahaydba waynu aragnaa. Waxa weeye gobolkani waa Kulmiye, marna mowqifkiisa ma bedelo. Waxa weeye wayna inooga muuqanaysaa sida runtiia. Idinkana waxaanu idin leenahay dee ha ka gaabnina. Iminka ururo badan baa jira oo furmay oo soconaya oo kolley dee dad kala jiidasaa jirta. Waxaa isugu keen dambaysa baan u malanaya. Anuu Kulmiyihii horena waan ahaa, Kulmiyahan dambena waan ahay. Run baa wacan. Dee kolley dadkuna waa ila wada midoo waxaan u malaynayaa qof weyn dee guurguur looga wacan meesha uu ku maydho waa inu ku qalastaa. Idinku waxaanu idin leenahay ha ka gaabnina haddaad tihiin madaxdii xusbiga.
Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay wafdiga heer kastaba ahaada, teetal kastaba sita, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo fayow iyo qalbi furan. Waxaan leenahay gobolku waa gobolkiinnii, waa gobolkii Saraareed, waa gobolkii laga aasaasay xusbiga la yidhaaha Kulmiye. Gobolkana laga aasaasay, degmada laga aasaasay. Wuxuu ahaa isagoo nina ilaa uu Somaliland oo dhan isaga qabsaday, gobolkana laga aasaasay. Waxaanu leenahay gobolkii ugu mudnaa weeyaan. Mudashadii waxna way u qabatay, waxna weli waannu sugaynaa. Waxaanu leenahay waxaannu sugaynaa wax badan oo aannu idinka eegayno haddaad tihiin wafdida oo aa nooga geynaysaan madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaannu leenahay wixii aad noo qabatayna noo qabatay, wixii hadhayna waa kaa sugaynaa. Waa u horrayso jaamacadda dawliga ee gobolka.
Halkan markii hore waxaannu ahayn gobol, gobol baannu ahayn. Madaxweynaha qaranka waxa uu noo sameeyey biyo macaan, waxa uu noo sameeyey intaasoo marshuuc, waxa uu noo sameeyey waxaanaan koobi karayn, waxaanaan koobi karayn buu noo sameeyey. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, mudanayaal, maanta waa dooranaynaa, kala hadhi mayno, waa dooranaynaa. Cuqaashayadu berigii hore anigu waxaan wada xildhibaano Waddani ah, waa soo saaray. Halkaa igama dhaadhacsanayn Waddani, igama dhaadhacsan, xildhibaanadaa ku soo saaray. Waxaan ku soo saarayey xildhibaanada, xildhibaanadaa ku soo saarayey, xildhibaanadii soo baxe. Maanta Kulmiyaan ahay, Kulmiye. Waxaan leeyahay wafdidana, waxaan leeyahay wafdidana, waxaan leeyahay faraska waxaa loogu dhuftaa jeedalka ha ka badiyaa la yidhi. Malaa cuqaashu dardar cusub bay isiyaan ha geliyeen gobolka, iyaguba waa wada Kulmiye, wada Kulmiyaanu nahay.
Waxaan leeyahay waa hadal dabadii oo mas-uuliyiintii iyo dhammaan hadalka waa la wada yidhi. Muhiimadda uun meesha taallaa waxa weeyaan mas-uuliyiintanan xisbiga ka socda iyo xukuumaddaba waxaan leenahay gobolkan waxaan odhan karaa run ahaantii wuxuu la hana qaaday ama la kowsaday baan odhan karaa Xisbiga Kulmiye run ahaantii waxa weeye waxaa ka horreysay un magacaabidiisa oo keliya. Maantana run ahaantii waxa weeye meel aad iyo aad u fiican buu marayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa oo loogu hayaa waxqabadkii iyo waxtarkii badnaa ee uu ka fuliyey gobolkan. Marka waxaan leenahay waa arki kartaan maalin maanta dadkii halkaa dibadda lagu celinaya in yaroo kooban, howl kooban baynu fadhinaa. Aad iyo aad baan waxaa leeyahay kalsooni ugu qabaa ummad dadka deegaankan jooga iyo guud ahaan gobolka iyo degmada Caynababa in ay yihiin xisbiyahamiintii xisbiga Kulmiye ee muddada dheer eenu soo dhaafnay. Sidaa awgeed run ahaantii waxaan idinku soo dhoweynaa gamco furan, qalbi fayow iyo kalsooni baan idinku soo dhoweynaa aanu u qabno xisbiga iyo mas'uuliyiinta hoggaaminaysa hadda. Waxaanu run ahaantii waxa weeyaan kalsooni ku qabnaa xisbiga Kulmiya inuu sii hoggaamin doono ummaddan mustaqbalkeeda run ahaantii u halgamaysa, inuu sii hoggaamin doona yaan kalsooni ku qabnaa.
Waxaan ku salaamayaa salaamka islaamka iyo kala soo dhawaada baan leeyahay. Gobolku waa gobolkiinii. Anigu waxaan garanaysaa maan u malaynayaa gaas fadhi baan ahay. Waxaan kaloo idiin hayaa, waxaan idinka sidaa beeshayda. Anigu waxaan ahay, beeshaydu waa Kulmiyay ahayd. 18-kii May 2018-kii baan May geliyay anigu beeshayda. Haddana waxaan idinka sidaa salaan ay salaamayaan Kulmiye inay yihiin ka Taleex degan iyo ka Ceergaabo degan iyo ka gobolka deganba.
Waxa weeye waxaanu leenahay madaxda Kulmiye soo dhowaada. Wuxuu ina yahay garaabidiya isma qariso geesadu, dee taageeradu isma qariso. Dadka waxa weeye waxay ku dulqaateen waa qadala'aan bay ku fadhiyaan, ciyaalkooda guryaha kusoo handaraabeen, waa kuwa sidaa u fadhiya aan xoqanaynin, mudaharaadadii kama qayb qaadan. Waxa weeye waa dad hayiina. Dadweynaha waxaan leeyahay reer Saraareed, xusbiga Kulmiya waa 20 jirsaday. Berigii hore raggii dee ciyaara kees jiraan ka mid ahaa ee ku qaadi jiray ciyaara, waxaa la odhan jiray guuxada abaareed waxaa lagu gurguurtaa gumacaale awr weyne gura malaha awr yari. Waar xusbigu waa xusbi hayiina. Waxaan leeyahay xusbiga dadweynaha, waxaan leeyahay carruurta waxaa la saaraa awrka gurgurshaagaa baa lagu aaminaa ilmaha yar heerku markuu guuro. War xusbi gurgurshaayo baynu haysanaa, hamogaanina. Waxa weeye ka qatan iyo ka qatanuna waa ku soo gaari doonaa.
Odayaashii iga horreeyey waxay wada taabteen 100% gobolku Saraare waa Kulmiye. Horta anigu kaadhaan cid hore ku hadlin baa sitaayo. Waxaan ka mid ahaa guddigii kaambeeg ee gobolka Saraar ee markii Madaxweyne Muuse Biixi la dooranayey xogeyihiisii baan ahaa. Codkii lagu faamay ee madaxweynuhu ku fadhiyo ee gobolka Saraar ka soo baxay ee xisbiyadii mucaaradku ka murar dilaaceen ee ku ciil qabay raggii soo saaray baan kow ka ahaa. Maantana waxaannu diyaar unahay sidii dee raggii iga horreeyey iyo haweenkii Aamine ka mid ahayd ee hadlay ee ballan qaadeen inaannu maantana cududayada muujinno, xisbiga Kulmiye ku soo saarro, diyaar baanuna.
Degmada Caynabo 23-ka degmo doorasho waa degmada keliya ee aan weligeed xisbiga Kulmiye laga adkaan. Waxaan rajaynaynaa inay rikoorkaa weli sii haysato insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Degmada qura xilifkaa hore meel fagaaraha uga sheegay waa degmada doorashada qura ee aan weligeed xisbiga Kulmiye lagaga adkaan. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Saraar iyo gobolkii guusha. Sidoo kale doorashadii u dambeysay waa ogeydeenoo degmada Caynabo waxay codkoodii liqday saddex gobol. Run ahaantii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsanahay inay bulshadii gobolka Saraar weli sideedii tahay. Horaa loo yidhi Muxuu ahaaye, waxaa hore waxaa loo yidhi waxaad haysato midho geed saaran, midho gunteed ugu jira looma quro. Hal fariina baan anigu dirayaayo xisbiga waxaan leeyahay, hadalladii dadkeenu inta badan waxay lahaayeen hadalkeenu hoos isku odhan, mas-uuliyadda waxaan codsan lahaa hadalladii hoos la isku odhan lahaa dee inaynu haddana halkan waa miidhe yada way gaaro geerka labaad aynu gashanayno iyo si hooseynu u fiqi doonaa. Laakiin anigu hadalka guudaan odhanaya waxaa weeye, dhallinyarada haddaanu nahay Somaliland intay jirtay, intii xisbiga Kulmiya xukuumadihiisii kala dambeeyey uu dhalay dalka haysteen, dhallinyarada shaqo gashay waxa badan intii xisbiga Kulmiya xukuumadihii kala dambeeyey haysteen. Marka waxaan odhan karnaa xisbiga Kulmiya waa xisbigii dhallinyarada, waana ku faraxsannahay, halkaygii baanaanu nahay haddaanu nahay bulsho guud ahaan dhallinyarada. Barnaamijka shaqo qaran qura ayaa wax loo dhigay xisbiga Kulmiya hindisay baa wax loo dhigan jirin. Waa intay dhallinyaradu shaqaysay, waa intay dalka talada looga dhiibay xukuumadda, inta dhallinyarada ka midka waa loogyahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Fariinta aan u dirayaana waxaa weeye, malaha dee Cabdu xisaab khalda qaar baa dadka xisaab khalda Hargeysa iskaga dhufanaya, annaga aana xisaabsanina leeyahay, xisaab khaldana isku dhufsanina, Caynaba waa Kulmiye. Wuu tegaya kole warkaas wuu tegayaa. Xisaab khaldana isku dhufsanina, Caynaba waa Kulmiye, waa halkeedii.
Dadkan reer Saraareed waa dad sharaf leh. Anigu waan ahay waayo aragga Kulmiyaan ahay, oday Kulmiyaan ahay. Anigu ilaa 2002dii waxaan hayay golihii dhexe baan ka qayb galay xisbiga Kulmiye ku bilaabay. Markaa waxaan ahay caaqil Kulmiyaan ahay. Waxaan anigu caaqil Kulmiyaan ahay. Dadka halkaa fadhiya ee reer Saraareed ee sharafta leh ilaa 20-kaa sano Kulmiya jiray laba calan bay siteen, calanka Kulmiye iyo calanka qaranka siteen. Intaa 20-kaa sano Kulmiya jiray waxay siteen labada calan, waxay siteen labada calan bay siteen, calankaa Kulmiye iyo calankaa qaranka. Waa dad sharaf leh, aad iyo aad ba umahadsantihi.